Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Galabtoo kale xil guntada nina ahayn arrimaha Galmudug ceelka kama soo bixin karo. Ragna waa qiyaasaan, ragna boyntiga saxda oo lagu wada hadlay uu heli karaa. Caawa waxaan kuu sheegayaa qodobada afarta sharuudood oo ninkaan la yidhaha Qoorqoor uu miiska saartay oo yiri lagama gudbi karo. Qoorqooraa lacag qaadanayay, Qoorqooraa lacag lagu dirayaayo, waxaasi waa kasoo tagta. Anigaa dhabta kuu haya wixii lagu wada hadlay oo dhabta ahaa oo miirmiira oo 100% aan kaa dabageynayaa. Midda labaad, nin abwaanaan isku bedela iyo shirib Abgaalow, shiribkaan iga soo saxa. Nin baan galabta ku shirbayaa, Abgaalaan rabaa inay iga soo saxaan shiribkaan. Anugu shiribaan qora galabta. Nin Cali Fa'le la yidhaha shirib ka qora, gabayna waa ka qora. Waxaa idhi Cali Fa'le, waxaa idhi Cali Fa'le, codkiina ha siin Cirdeeya, waa ku caajisnay. Abgaalow iga soo saxa. Cali Fa'le, codkaaga ha siin Cirdeeya, waa ku caajisne. Bambambambambambam. Abgaalaa iga soo saxaya. Gabay kalena waa tiri oo Cali Fa'le ku saabsan. Waxaa idhi Cali eeda reer Hodan markii caasha loo geliyey, carruur iyo ciroolaba dhammaan ciil xun buu badaye, caaw iyo dharaar, caaw iyo dharaar bay inkaar culus ku daayaane, ciddiisii ninkii barakacshay duul cisayn kale ah, ciddiisa nin barakacshaan duul cisayn kale ah, ha soo celinina cayriya, ha soo celinina oo cayriya, waa cilin carruureeda. Cali Fa'le gabaygaasaan kusii daaya, waan kusoo celin doonaa caaw. Waxaa idhi Cali Fa'le reer Hodan markii caasha, waxaa idhi Cali Fa'le reer Hodan aan ku soo celiyo. Cali, waxaa idhi Cali eede reer Hodan markii caasha loo geliyey, carruur iyo ciroolaba dhammaan ciil xunbuu badaye, cawo iyo dharaar bay inkaar culus ku daayaane, ciddiisii ninkii barakacshaan duul kale cisayne, ha soo celinina oo cayriya, waa cilin carruureeda. Waxaan ka dowgeynaan kusoo laabanaya halkaas iyo shirib weliba waa wadaa shirib. Waxaa idhi Cali Faalle cod ha siinina Cirdeeya, waa ku caajisnay. Abgaala iga soo saxaya, ayakaa shiribka yaqaane. Soo dhawaada. Galmudugaan idiin galaya arrinteeda. Meeshii Galmudug ahayd, ninkii Axmed Cabdi Kaariye ahaa iyo ninkii Mahad Maxamed Salaada ahaa waa isla fariisteen xalay, wada fariisteen caawa, cishihiina waa kala tageen. Hadda cishihii markii laga soo baxay uu Mahad Salaad ka baxa madaxtooyada, intaasna waa la wada hadlayay, intaasna hadala wada hadala u socday. Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Galmudug ayakaa soo wada dhisay markii hore, haddaad og tihiin. Ama wasiir ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama nooc walba ha noqoto, laba ninoo ka wada tashanayso saaxiibahayna ahaayeen. Taladii Axmed Cabdi Kaariye lagu tegay inaadeero seen waxyeelaha lagu tegay, xoog ninna kuguma dayi karo. Nin Habargidira aa tahay, nin qooro weyn aa tahay, awood nin Habargidira nin kaloo Habargidira awood uma sheegan karo, cid kale kuma soo socoto. Taladii Galmudug aday gacantaada ku jirtaa, maxaan samaynaa aa la yidhi. Mahadna si sharaf leh oo walaalnimaahuu ninka ugu tegay. Gebgeb iyo afaare iyo xoog iyo waxaas ma jiraan, dowladnimaa lagu tego, maadaama dowladda Galmudug ninkan oo meel la yaqaano uu keenay Axmed Cabdi Kaariye, lagama amaal dhaca raggee. Axmed wuxuu yidhi afar sharuudood aniga wararka ah helayo dhabta ah, afar sharuudood oo miiska saarta. Horta deymaha Galmudug lagu leeyahay o dhan waa in banaanka la dhigaa. Inta deyn lagu leeyahay intay noqoto waa wada qoraynaa, oo deymaha Galmudug lagu leeyahay banaanka waa in la dhigaa oo la bixiyaa. Waa qodob, waa qodob, waa shan qodob waay. Qodobka kale oo afaraad, dekeda magaalada Muqdisho aan u baahan uu yidhi, maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho qofkaan raba aan geysto. Waa qodobka saddexaad. Cali America waa ku daayay markaas yaa Xasan Shiikhna de waa aqbala. Ogow, hal midaa laga diiday, hal mida inta laga yeelana waa kuu sheegaya, inta laga diidana waa kuu sheegaya. Dekeda magaalada Muqdisho waa rabaa uu yidhi, qofkaan rabaan geysanaya. Waa qodobka koowaad, waa meeshuu kasoo siyaasadda kasoo galay ninkaale Axmed Cabdi Kaariye. Safiir oo weliba waddan sheegtana waa rabaa uu yiri, waa saddex. Wuxuu kaloo sheegtay degmo oo ku taalla magaalada Muqdisho, waa sad afar. Muxuu kaloo sheegtay? Wasiir buu sheegtay oo magaciisa sheegtay, wasiirkii laguma hayaa la yidhi, laakiin inta kale tigaa loo saara. Baf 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 baf. Deyntii Galmudugna baf baa loo saara, baf. Warka hordhaca oo Galmudug yaalla waa kaas. Axmed Cabdikaariye mahada isfahmi waaye hadday kuu sheegeen dad, anaa ceelka ka soo bixiya galabtoo kale waa kugu soo celinayaa. Kow, safiir dabadaahu weydiista oo Xasan Sheikh aan ka rabaayo, miiska haddaan ku rabaayo, weliba qoraal waraaq ah, dekeda magaalada Muqdisho oo confirmana waa rabaa uu yiri. Labo, Waxaan rabaa, uu yidhi, degme magaalada Muqdisho ka mida oo aan shaksi geysto. Saddex, wasiir lama hayaa layidhi. Wuxuu kaloo sheegtay wartii kaloo afraad ishu igu soo celiyey. Afar shan waxyaaladu sheegtay, afar waa loo aqbalay, halna waxaa lii lama hayo. Halkaasay kusoo caana shubatay. Galabtana lagu soo kala tegay heshiiskii iyo saxiixii iyo ra-iisul wasaarihii inuu yimaado, wixii dhammaa conform la qoro, kabacdina Xasan Sheekh yimaado, gacmaha la isqabsado, arrinta saas ay ku dhacdo, doorasho toosna ay dhacdo, isaguna uu tartamo oo tartankana qayb ka yahay. Halow, runtii waa idiin sheegay, shiribkaygaan kusoo ceshana. Marka shiribkaygii waaye, ilmadeero, shiribkan Abgaalo iga soo toosiyey, ilana qaada galabtay. Abgaalaan anu ka codsanaya, dadka kale shirib ma yaqaanaan. Abgaalo, shiribkaa ila qaada. Cali Faacle cood haasiin cirdeeya waa ku caajisne. Durbaankiina ma haysataan, Abgaalo? Like taabta iyo share. Cali Faale cood haasiin cirdeeya waa ku caajisne. Didim dim dim ardirim dirim dirim. Wallahaada cod helin oo bilaahi oo tallaa. Cali Faalow, geesahan kaa garaacaya. Maantana waa maqlay inaan xirxirtay nimankii reer Cabsiye ahaa iyo nimankii Habaraji iyo nimankii Yordhowro kace iyo ayaanlaba. Awal waa iska dubata ayaanlaha inaad tiri lacagtii xildhibaanada la siinayay Horseed aan ka soo caddeeya, dhulka birimada aan qaato oo sii bud lagu waday rag cayra. Maanta in xabsiyada la geeyana waa maqlay. Cali Faalow, ku soco. Cali Faale cood haasiin cirdeeya waa ku caajisne. Adirim dirim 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 dirim. Gabaygiyaa markii kugu daraya Cali Faalle aan usoo tiriyey galabtay. Niyo abwaanaan ah, anaa is ogeyn. Ilaa abwaanku inuu wax isku dayo waaye. Ilaa abwaanow waa isku day. Anaa ka baqi jiray, abwaanaan ah. Galabta ka hor isma ogaan. Ii kaadi aan soo qabtay gabaygii, waa qorta abwaan xil guntadana ii soo qora. Waxaan idhi: Cali eeda reer Hodan markii caasha loo geliyey, carruur iyo cirooloba dhammaan ciil xun buu badaye, cawo iyo dharaar bay inkaar culus ku daayaane, ciddiisii ninkii barakacshaan duul kale cisayne, ha soo celinina oo cayriya, waa cilin carruureede. Nacala xayaatag. Ha soo celinina oo cayriya, waa cilin carruureede. Cali Fa'low, bustahuwo bustahuwo, wallaahi baad u adkaysan karin waxa afkeyga ka baxaya. Xil guntadaa la yidhahdaa isku kaysii daayey. Riti baar qaba oo naq degan sidiisa saas u doobinaya, bug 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 bug. Wallaahi wax badanaan kaa leexsha afkayga, magaca Ilaahay. Ragga qaar waa is celiyaa, nin xishood badanaan ah, laakiin markaan xargaha goosto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan waxba xiirin. Caliyo, saasaa sidii ritiga u damba dhisanaya. Waa kugu soconayaa maalin walbo, waxaan keenayaa naqshad cusub aan kugu soo gedinayaa. Cali Faale cod haasiin cayri iyaa waa ku caajisne. Abgaalow, ila qaada. Waxaan rabaa oo kale meesha inaa uga faa'iidaysta ninkii Deeq Jeesow la dhihi jiray. Waa ku soo celinayaa galabtay. Deeq Jeesow waa baaray. Anugu rag baaritaan ku fiicanaan ahay oo aad baaritaanka ugu fiican. Ninkaas waa nin Daa'uud oo halyeeya oo xiran. Deeq Jeesow shanta qofuu dilay, hal waa agoonyar, halna waa galmaax, midna waa jareer weyne, labana waa Daa'uudaa layidhi. Isbitaal soo ku jira ayaa waxaa kala soo baxay isbitaalka Daa'uud. Dadka dhintay waxay ku jufan yihiin xildhibaan Beerey. Deeq Jeesowna wuxuu ku jufan yahay Muuse Suudi. Muuse Suudi dhiig xumo kumaana aqoona, odagu waa duqoobee. Ee ciyaalka xaafadda iigu sheega, Deeq Jeesow waa xiran yahay dhaha, kama warqaba ilaa haddee. Deeq Jeesow waa xiran yahay, xildhibaan Beerey isbitaal kala soo baxay ku dhaha. Iyakiyaa isficlaya. Waa Daa'uudku niman tiro badanba ma ahayna, maxay saas iskugu ficlayaan? War ninka nool daysta, nacala ku yaalo, ninka nool soo daysta. Xildhibaan Beerow, ninka nool soo dayso. Taariikha adduunka ka haraysa, ninka nool soo dayso. Daa sii daa ninka nool, xildhibaan Beerayow. Taariikh baa adduunka ka haraysee, kuwa dhintay way tageen. Ha ciilin ninka nool oo walaalkaaya. Amar iyo qadar Ilaahaya ku dhaceen waxaane hala soo daaya Deeq Jeesow. Aad baan idiin salaamayaa. Cali Faale cod hasiin, cayriyo waa ku caajisne. Afgaala iisoo saxaay. Deelqaafka hadduu ka qaldan yahay xataa igu soo qabsada, ku soo qora commentiga hadduu deelqaafka xataa ka qaldan yahay. Deelqaafka ca baan ka bilaaba. Cali Faale cod hasiin, cayriya waa ku caajisne. Meella kama maqna abwaanada wax qoro. Anigu waxaan ahay nin hal abuurahaan ah la socda. Ha hal abuuraan gabayga xataa aan tiriyey waxba kama qaldana. Hal abuurkiisa waa fiirsha. Waxaan idhi Cali eede reer Hodan markii caasha loo geliyey, bal fiiri ca ay ka socotaa. Caruur iyo cirooloba dhammaan ciil xun buu baday. Waa ca ay ka socotaa. Cawiya dharaar bay inkaar culus ku daayaane. Bal fiiri ciddiisii ninkii barakacshaan duul kale Duul kale cisayne, duul kale cisayne. Haa, ciddiisii ninkii barakacshaan duul kale cisayne. Haa, ha soo celinina cayriya, waa celin carruureeda. Waa wada iga soo saxa. Abwaanadii u dir galabtay, waa anigaa keensaday codkaas iyo gabaygaasba anaa keensaday. Abwaanaduna halkan waa ka buuxaan, deelqaafyar kuma jira gabaygayga iyo shiribkaygaba. Aad baan idiin salaamayaa.